Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinbaa khiyaartayna daawanaysay. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Koore oo ka hadlay wararka sheegaya inuu isku casilayo xaaladda gobolka Sool darteeda, iyo xildhibaano ka soo jeeda beesha Isaaq oo ku dhaliilay madaxweyne Biixi inuu hortaagan yahay soo afjaridda colaadda magaalada Laascaanooda. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo gaadiid dagaal oo aada u fara badan ka dejisay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo u soo jeediyey dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka fiirsado ciidanka qaran ee loo dhisayo Soomaaliya. Maamulka Puntland oo war cusuba ka soo saaray colaadda gobolka Sool, iyagoo fariin u diray ciidamada SSC ee gacanta ku haya magaalada Laascaanooda. Iyo dowladda Maraykanka oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay usii dhowaanayso waddadii looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha bon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Koore ayaa ka hadlay wararka sheegaya inuu iska casilayo xafiiska kadib markii isaga iyo madaxweyne Biixi ay isku qabteen xaaladda gobolka Sool. Wasiir Saleebaan Koore oo u dhashay beesha Dhulbahante ee xilligani dagaalka kula jirta Somaliland, kana mid a wasiirada xukuumadda ee aadka ugu dhow madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa been abuur ku tilmaamay wararka laga faafiyey ee sheegaya in mar lasoo weeraray gurigiisa magaalada Hargeysa, sidoo kalena uu iska casilayo xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Wasiir Saleebaan waxa uu sheegay inuu subax waliba kusoo tooso warar been abuur ah oo ay ka qorayso warbaahinta, kuwaasi oo ku tilmaamay dhammaantooda kuwa aan sal iyo raad toona lahayn. Waxa uu intaasi ku daray in dadka ay aadka iskugu dhow yihiin mar waliba ay soo weydiiyaan wararka ay runta u qaataan ee lagu daabacayo warbaahinta iyo baraha bulshada, isagoo tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu yahay nin la hadal hayo, markastana juhdi lagu bixinayo in been abuur laga sameeyo. Wasiir Saleebaan Koore oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa mowqif la mida kan Muuse Biixi waxa uu xilligani ka taagan yahay colaadda dabada dheeraatay ee ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana dadkiisu ay ku dhaliilaan mid aan waxgarad ahayn oo fiirsanaya dhibaatada eena ku socota dadkiisa reer SSC. Wasiirka warfaafinta Somaliland isagoo hadalkiisa sii wata ayuu ugu baaqay dadka been abuurka ka sameeya inay sii xoojiyaan been abuurkooda, maadaama buu yidhi ay juhdi gelinayaan qof aysan aqoonin sidii ay kaga faafin lahaayeen warar brobaganda. Runtii waxa uu yidhi dadka casabada ii ah ama aadka aynu iskugu dhownahay ayaa ku jahwareera, laakiin anigu maba akhriyo mana fiiriyo, waana ku faraxsanahay inay mar waliba ay hadal hayaan oo been abuurkaasi ku foogan yihiin. Hadalka wasiir Saleebaan ayaana kusoo beegmaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mida warbaahinta iyo baraha bulshada lagu daabacay warar sheegaya inuu iska casilayo xilka kadib markii isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi ay ku kala boodeen sida ay u arkaan xaaladda gobolka Sool iyo colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena xildhibaano dhowr ah oo laga soo doorto bariga Hargeysa, galbeedka Burco iyo Ceeri Gaabo ayaa madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu wiiqayo midnimada shacabka Somaliland. Eedaynta xildhibaanadani kasoo jeeda beesha dhexe ee Somaliland ayaa salka ku haysa kadib markii dhowaan koox odayaal dhaqameeda.
Ay ku dhawaaqeen guddi islamarkaana laga dhinac sameeyey guddi kale, kuwaasi oo doonayay inay xal u raadiyaan colaadda gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi oo wajahaya mucaaradad xoogan ka hor tartanka doorashada madaxtooyada Somaliland ayay sheegeen inuu ka dambeeyo dhismaha guddigaasi. Sharci dejiye Siciid Sokeeye ayaa si gaar ah waxa uu u caddeeyey in uusan shaqayn doonin sirqoolka la doonayo in lagu kala jebiyo dadweynaha aan matalaada ka haysano, ayuu sheegay. Dhismaha guddigani cusub ayaa ka dambeeyey kadib markii odayaasha kalkii hore la sameeyey guddigani ay diideen inay ka qayb noqdaan salaadiin kale, kuwaasi oo Somaliland ay doonaysay inay u dirto magaalada Laascaanood. Waxgaradka ayaa sheegay in guddiga cusub uusan u adeegaynin dadaalada lagu soo afjarayo colaadda ka taagan gobolka Sool. Guddigii horena waxaa kasoo horjeestay Madaxweyne Muuse Biixi, maadaama dadkaasi ay ahaayeen kuwa doonaya xal rasmiya. Xildhibaanadu waxay intaasi ku dareen in Madaxweyne Muuse Biixi si qaldan loogala taliyey colaadda ka socota magaalada Laascaanood, haddii sidani uu wax ku sii wadana aysan joogsan doonin, taasina ay waddada burburka ku hogaaminaysa Somaliland. Dadka reer Somaliland ayay u soo jeediyeen inay u midoobaan soo afjaridda colaadda magaalada Laascaanood oo muddo 2 bilood ah kusii dhowaanaysa, halkaasi oo ay xiriir ugu dagaalamayaan ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka kasoo jeeda. In ka badan 200 oo qof ayaa ku naf waayay colaadda Laascaanood, sida ay sheegeen bahda caafimaadka, iyagoo intaasi raaciyey inay ku barakaceen dad ku dhow 200,000 oo u badan, 200,000 oo u badan dad rayid ah, kuwaasi oo hadda bisha barakaysan ee Ramadaanka ku soomaya meelaha duleedka ah kadib markii ay iskaga carareen guryahooda. Xildhibaanadani kasoo jeeda beesha dhexe ee Somaliland waxay tilmaameen in Madaxweyne Muuse Biixi uu qaab qaldan u wajahayo xaaladda gobolka Sool, gacmihiisana ay ku burburayso Somaliland, sidoo kalena ay ku kala tegayaan shacabkii Somaliland ee midaysna. Waa tahay, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa gaadiidkii dagaal iyo hubkii ugu badnaa waxay ka dejisay dekadda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Dubai ayaa gaadiid badan oo nuuca dagaalka ah, gaar ahaana kuwa loo yaqaano Cabdibilaha, iyo huba ku wareejisay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana gaadiidkani laga dejiyey magaalada Kismaayo ee xeebta ku taalla. Imaaraadka Carabta ayaana gaadiidkani ku wareejiyey mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna Imaaraadka Carabtu ugu talagaleen gaadiidkani in loo adeegsado howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee xilligani ka bilaabanaya deegaanada maamulka Jubbaland, maadaama la gudogalayo wejiga labaad ee dagaalka lagu sifaynayo argagixisada. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda aynu walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta ka guddoomay gaadiid dagaal iyo agab ciidan oo kala duwan, kuwaasi oo qeyb ka qaadan doona dagaalka dib u xoreynta ee ciidamada geesiyaasha Jubbaland iyo xoogga dalku ka wadaan deegaanada kala duwan ee Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi ee magaalada Kismaayo. Gaadiidkani dagaal ee lagu wareejiyey maamulka Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in deegaanada maamulkaasi uu ka bilowdo howlgal ballaaran oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro gacantooda meelo badan oo ay ka joogaan maamulka Jubbaland, iyo bilowga wejiga labaad ee dagaalka lagu tirtirayo argagixisada oo wejigiisa koowaad uu kasoo gabangaboobay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarro kala duwan ku kala bixiyey wadamada caalamka ee saaxiibka la Soomaaliya, kuwaasi oo weydiistay taageero iyo qalab ciidan si loogu xoojiyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Shalay ayay ahayd markii dowladda Talyaanigu ay gaadiid dagaal ku wareejisay dowladda Soomaaliya kana soo dejisay dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Hase yeeshee gaadiidkani ay wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta iyo hubkani ayaa noqonaya kii ugu badnaa ee loo gacan geliyo dowladda Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, dowladaha kale ee Soomaaliya ku wareejinayay qalabka militari iyo hubka waxay soo abbaarsiinayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse lama garanayo sababta Imaaraadku uu u doortay inuu hubkani ku wareejiyo maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo, halkaasi oo ka mid a meelaha ay biyo dhigatay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku leeyihiin caasimadahooda iyo meelaha ay ku dhuumaalaystaan horjoogayaasha sarsare ee kooxdaasi. Waa tahay, haddii aynu dib ugu laabanno gobolka Sool, maamulka Puntland ayaa mar kale war ka soo saaray colaadda gobolka Sool, iyagoo fariin u diray ciidamada SSC ee gacanta ku haya magaalada Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo kasoo jeeda gobolka ayaa mar kale waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo isku horfadhiya duleedka magaalada Laascaanood. Karaash ayaa marka hore fariin u diray ciidamada deegaanka ee gacanta ku haya Laaska, waxaana ugu baaqay inay adkeeyaan amniga inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Hay-adaha amniga waxaan kula dardaarmayaa inay adkeeyaan bisha tan nabadgelyada oo dadaal dheeraad ah ay muujiyaan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Puntland ay aada uga xun tahay shacabka la barakiciyey magaaladaasi ee haatan ku soomaya xaaladda adag ee dhanka nolosha, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash. Laascaanood dhibaatada ka socota aada iyo aad ayaan uga xunnahay dadka reer Laascaanood ee aan ku soomaynin guryahoodii, ayuu hadalkiisa ku daray Karaash. Dhanka kale waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland, isagoo ka dalbaday inay gurmad u fidiyaan dadka reer Laascaanood ee xilligani duleedada yaalla. Waxaan kula dardaarmayaa dadka reer Puntland inay u fidiyaan dadka kasoo barakacay Laascaanood gurmad oo ay ka warqabaan xaaladooda oo aada u liidata, ayuu tilmaamay ku-xigeenka madaxtooyada Puntland. Puntland ayaa dhowr jeer oo hore waxay ka hadashay arrinta magaalada Laascaanood iyo colaadda sii xangagaabanaysa labada bilood ee ka socota gobolkaasi, waxayna eedeyn xooggan kala kulantay Somaliland oo sheegtay in Puntland ay qeyb ka tahay colaadda ka socota magaalada Laascaanood. Puntland ayaase beenisay inay ku jirto. Puntland waxay beenisayse inay qeyb ka tahay dagaalka magaalada Laascaanood oo ay sheegtay inuu u dhexeeyo dadka deegaanka ee xaqudirirka ah iyo ciidamada Somaliland ee kusoo duulay gobolkaasi. Si kastaba, xaaladda Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana dagaalka uu galay bishii labaad oo xiriir ah, iyadoo labada dhinac ay weli is-hor fadhiyaan ilaa iyo haddana aysan muuqanin xal rasmiya oo laga gaaray colaadda gobolka Sool. Qaybaha dhexe ee wararka Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku booriyey Soomaaliya inay ka fiirsato dhismaha ciidan qaran oo leh fikradda saxda ee difaaca dalkooda oo hela nabadgelyo buuxda. Madaxweynaha dalka Uganda ayaana taladani u soo jeediyey dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhisaya xilligani ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay amniga ugala wareegaan kuwa nabad ilaalinta u jooga dalka ee ATMIS. Baaqani ayaana kusoo beegmay xilli uu dhowaan magaalo madaxda dalkaasi ee Kampala ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo labada hogaamiye ay tababar usoo xireen ciidamo gaaraya 3000 oo askari oo Soomaaliya, kuwaasi oo tababar ugu dhammaaday dalka Uganda, qeybna ka noqonaya xoogga dalka Soomaaliyeed. Yoweri Museveni ayaa sida laga soo xigtay wargeyska afka dheer ee Daily Monitor waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey inuu diiradda saaro tababarada ciidamo mutadawiciina ama aan mushaar ka dooranaynin dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo diyaar u ah inay dalkooda ka difaacaan cadowga, islamarkaana aan wax kale eegaynin. Sidaasi waa qaabka aynu ku dhisnay ciidamada difaaca ee dalka Uganda, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray mushkiladda ah Ciidan doonaya mushaar waxay hadda haysataa wadamo badan oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, ayuu tilmaamay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Waxa uu sii raaciyey burburka hay-adaha amniga waxaa sabab u ah difaaca iyo lacagta oo la isku dhex daro. Waxaad dhistaan ciidan xor ah oo ku salaysan iskaa wax u qabso, sidaasi ayay ciidan ku noqon karaan kuna difaaci karaan sharafka Soomaaliyeed, ayuu tilmaamay madaxweynaha waddanka Uganda. Museveni ayaa kaga digay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhiso ciidan dana gaara eeganaya, islamarkaana habka qabaa'ilka lagu soo ururiyey, kuwaasi oo uu sheegay inaanay Soomaaliya waxba tarayn, laakiin magaca ay ciidan ka noqonayaan. Hogaamiyaha xukunka dheer ayaa rumaysan in Soomaaliya oo 3 jeer ka weyn Uganda ay fursad u haysato inay ciidamada si isxilqaan ah ugu soo biiraan ciidamada ayna si bilaashaha ku difaacaan dalkooda, iyagoo muujinaya muwadaniyadda in ay dalka u dhasheen. Sanadkii 2007-dii Uganda waxay noqotay waddankii ugu horreeyey ee ciidamo u soo diray Soomaaliya si ay nabadda u ilaaliyaan. Askarta waxay ka tirsanaayeen AMISOM oo haatan loo bedelay magaca ATMIS, qaabku meelgaarana kaga howlgalaya Soomaaliya, kuwaasi oo hadda la doonayo in ay bedelaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la diyaarinayo. Dabcan marka la eego talada madaxweynaha dalka Uganda waa mid aada muhiim u ah, maadaama askariga ciidamada u galay inuu mushaar iyo dhaqaale ka raadsado aanay suuragal ahayn inuu u dhinto dalka si daacadana uga difaaco cadowga. Hase ahaatee askariga wadaniyadu ka buuxdo ee sida mutadawacnimada ah dalkiisa ugu adeegaya, kaasi waxa uu mudan yahay inuu difaaco dalkiisa kana xoreeyo cadowga. Aanusiqa wararka ee dowladda Maraykanka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaantay inuu qaadayo tallaabooyin muhiim ah si uu u daboolo halbeegyada cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa waxa uu sheegay maaraynta hubka inay Soomaaliya ka caawinayso fududaynta shuruudaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qaadista nidaamka cunaqabataynta ee saaran dalka Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynaynaa horumarka la mahdiyo ee dowladda federaalka Soomaaliya kuna aadan maaraynta hubka iyo kaydka. Wax ka beddelka lagu sameynayo qaraarka hadda jira ayaa ka turjumaya horumarkaasi iyo aqoonsiga shaqada ay Soomaaliya sii wado, ayuu tilmaamay safiirka dowladda Maraykanka. Safiirku waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay weli ka go-an tahay inay sii wado taageerada Soomaaliya iyo in la xaqiijiyo in ciidamada Soomaaliya ay helaan hubka ay u baahan yihiin si ay uga adkaadaan Al-Shabaab, iyadoo la yareynayo khatarta ah in hubka uu u gacan galo qabaa'ilka. Tusaale ahaana 5-tii sane ee lasoo dhaafay, annagoo kaashanayna iskaashiga weyn ee aan la leenahay HALO Trust iyo ciidamada amniga Soomaaliyeed, waxaan meesha ka saarnay 15 tan oo rasaas duugowdaya oo aan la isticmaali karin iyo kuwo xasiloon. Iskaashiga iyagu waxa uu tababaray in ka badan 225 shaqaale ah iyo maaraynta kaydka si loo hubiyo in tashiilaadka looga faa'iidaysto si badbaado leh oo wax ku ool ah marka loo eego hababka ugu wanaagsan ee caalamiga ah, ayuu ku yidhi hadalkiisa Larry Andre, safiirka dowladda Maraykanka. Safiirka dowladda Maraykanka ayaa hadalkani ka sheegay magaalada Muqdisho oo dhowaan lagu qabtay shir looga hadlayay maaraynta cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani si weyn u doondoonaya in dalka laga qaado cunaqabataynta hubka ee la saaray 30 sano ka hor, xilligaasi oo dagaalada qabaa'ilku ay si xooggan uga socdeen gudaha Soomaaliya, gacantana la iskula tegay, taasi oo keentay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu hubka culculus ka mamnuuco Soomaaliya. Waxaana dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay mar waliba la kordhinayay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo waqtigeeda. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabaday.